Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta dabcan wax lagu farxo oo lagu qoslo ma jiraan marka aan dabcan hadlayno bilaabaynana sidaas oo kale, maxaa yeelay videogan ayaa hor yaalla. Soomaali badan ayaa faraxsan, macnaha dabaaldegaysa ciidamada Etoobiya, dowladda waxay tiri kuma jiraan iyo kada iyo sidaas oo kale hadalkii Etoobiya naftirkeeda ka soo baxay isla golaha ammaanka dhexdiisa. Arrintaasaan falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Iyo wax lagu farxo ma yaalaan. Horta kow, laandheerihii loo qaaraamay ayaa ka dhacday meeshan. Maxaa loo qaaraamaya mataqaanaa? Ciidamaa loo qaaraamaya. War laandheerihii Soomaaliya ahaa maxaa ku dhacay? War laandheerihii Soomaaliya ahaa horta dowlad waddankiisa ka talisa ma leeyahay? War laandheerihii Soomaaliya ahaa inaad libaaxsan ka taabte ma leeyahay? Horta ma soo qoracda maanta? Ma qaday horta maanta? Laandheerihii meequu dila maanta? Arrintaasi insha Allahu tacaala dib ayaan u dhiganaynaa, waan falanqeynaynaa Ilahay idinkiisa. Ra'yadiina waan u baahnay run ahaantii ka shacab Soomaali ahaan. Dabcan waddanka qof walba waxa khasaaran yahay, qof walba mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan wixii uu u arko ra'yigiisa inuu ka dhiibto, maxaa yeelay waxay maraysaa meel aan u kala harna ma lahan weeyaan xaaladdan iyo marxaladdan. Almuhim, ninkii Tedros ahaa oo farci jila ku fakaday arrintan, xoogaa yar inaan qoslaan dareemaya, laakiin waxa haddana ii diidaya taa kore ayaa ii diidaya. Almuhim, Tedros oo ka hadlaya sidii uu u baxsaday, videogaan intusi doonaa horta ugu horreyn insha Allahu tacaala, asagoo lala fakanayo Suuriya. Horey waxaan u sheegnay in ay hadda noqotay qibladii cusbeeda hee waddamadii caalamka oo dhan, Carabtii oo sidaa hee usoo kala dhuumanaysa. Arrintaas la yaab kale soo kororta waxa weeyaan Lubnaan oo weli isbaryeelidii ku jirta, Ciraaq oo weli isbaryeelaysa, waxay soo dhiibayaan cid alle ciddii waddankooda soo gashay ciidamadii ahaa. Yemen ayaan sidaas oo kale ku xijin doonaa hal marse ama ha Yemen aan ku hormarno, kadibna maamadan aan intusi doonaa aan horay iga hadalnay qisadeeda iyo ayadii oo videogeedaba la keenaba oo live ah. Arrinta Yemen, Nevatim waa xaruntii militariga ee Israa'iil ee ciidamada cirka, ciidamada maxay yacni intii diyaaradood ee caalamkaasi ay ku harowsanayeen Israa'iil meesha yaaleen badankeeda, yani ma aha meesha dhammaan ay wada yaalaan, laakiin waa Nevatim, yacni meelaha ugu adag ee Israa'iil ay ku dhaarata weeyaan. Ayay leeyihiin Xuuthiyiinta waan duqaynay, yacni rukun ay ka dhigteen customer joogto ah, macaamiil caadi ah, habeen iyo maalin duqeynaa socota. Hal mar codka aan shido.
استهدفت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى قاعدة نيفاتيم الجوية التابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة النقب جنوبية فلسطين المحتلة.
Ha waad maqlaysaan, yaa isgaaro weeyaan xaaladdan. Ma waxay dhihi doontaa Israa'iil war Xuuthiyiinta maxaa isugu taabanay? May dhihi doontaa? Ma saasay dhihi doontaa? Maxaa yeelay la duqeeyey, airportkii laga duqeeyey, korontadii laga gooyey, dekadahooda la duqeeyey, macnaha way soo socdaan un, waxay taagan yihiin ma joojinayno, meel aan haba yaraatee hee ku joogsana mama joognaba. Maxaa Gaza ayaad weli ku wadaan? Inta Gaza aad ku wadaan anaan idinku wadaynaa, wir cidna kala saarto. Almuhim, arrintaasi waa handadaad aada u weyn marka laga tago airportka oo ka weyn airportka Ben Gurion oo ay shalay weerareen. Almuhim, Israa'iil ilaa hadeertan wax ay ka tiri ma lahan. Nacam, waxaa la arkayay oo jira video tiro badan, ciidda ka badan, oo sirenkoosaa u yeeraya, 18 qofa ku dhaawacantay oo adiga isbuurasho darteeda oo meelo ku cararaya iyo waxyaala noocaasa kalaa jira. Ayib, halkaas ayaan oga tagaynaa taa biidni illahi tacaala.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Isagan.
لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أخوك، أنا ابنك بعون الله. هاي لو صرنا يا
Maamadan qiso la yaab leh leeda, cajiib ah.
هذا أخوك.
Caafimaadkeeda kaamil ma ahan, waad garan kartaa qof 40 iyo dhowr sano xirneed.
سوينا تاخذ على المستشفى، تقول لها بدي احطها تحت العناية بالمستشفى. ماشي ماشي، احنا وياك ولادك.
Allahu akbar. Siday waayeel u noqotay.
أنا ابنك ابنك.
Ayadoo dhalinyaro ah ayaa la geliyey xabsiga Sidnaaya, ayaa laga soo saaray. Waa maamada hadda hore idinka sheekeeyey. Sheekh Fawaas ayaana arrinteeda soo qaatay, marka qoraal ahaantiisaan usoo qaatay aniga, laakiin hadda ayadiiba la keenayba iyo qisadaasay ahayd oo kaamil oo video ah. Maxay tahay? Gabar saaxiibadeeda ah, maamo kale yacnihi gabaray dhashay, ayaa waxay isukaansadeen nin Calawi ah oo ciidamada ka mid ah. Maamadan marka waxay tiri, oo xilligaasi gabar ahayd ayada naftirkeeda 20 iyo xoogaa jir ah, gabadhii saaxiibadeeda ahayd oo gabadha kala dhashay ee yar oo la shukaansaday ayaa waxay ku tiri wiilkaasi askariga ah Calawi weeyaan, ama isfahmi waayaan, intaasoo keliya. Yacni maamadii gabadheeda ha ku dhahdo ninkaasi waa sidaasi, marka ma rabno, macnaha isma geysaan iyo kada wixii lamidka ah. Gabadhii ninkaa u sheegto, ninkii faraqa ha qabsado, dhaho halkeed ka keentay, yaa kuu sheegay? Hooyadeeda ii sheegtay. Hooyadii ha loo imaado, hala garaaco, halkee ka keentay arrintan? Haddii aniga saaxiibteedaan la tashadayoo nasiixadaasay i siisay. Saaxiibtaada waa tahay, waa tana dhakab, waa lasoo qabtay, beerkaa laga tumay ayadoo gabar yar xilligaas ah, waa la qabtay, stationkaa lagu tuuray, waa lagu ilaaway ilaa ay duq ka noqotay, waayeel ka noqotay, way ku jirta. Haddaa laga soo daayay. Bal ilahan kugu dhaarshay, 40 sano iyo wax lamid ah, 45 sano, yacni ma u qalmaa qof hadalkaas un, macnaa nasiixadaasi? Almuhim, si ahaataba maamadii waa laga soo saaray. Intaas waa intaa. Maanta waxaa ciidamo soo celiyey Lubnaan, ciidamo 70 ah oo ay leeyihiin waxaan u celinay oo u dhiibnay idaaratul, maxaan ku dhahay, caskariya ama idaaratu camaliyat caskariya, adiga dowladda cusub ee Suuriya ayaan ku wareejinay. Waatay horena dhihi jireen dowladdaasaan u dhiibaynaa ciidamada soo gala waddankeenna kada. Almuhim, waxay ku jiraan sifayn sifayn sifayn, maalin maalin ka dambeysa wax alla wixii markaasi laga shakiyo oo ciidamo asaday ahaayeen iyo la dhaho intay qabtaan ay dhiibaan. Hadda marka dufcay dhiibeen, haddana kale tii darad ma aha, hadda waa mid kale, isberyeelidaasaa socota. Almuhim, siday ahaataba taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa booqday isla Suuriya laba wafdi oo maanta cusub oo Carab ah. Libiya wafdigooda waa kuwana way booqdeen, iyo wafdi kale ka socda oo Baxrayn ah. Baxrayn hore waan oga hadlay, ma filayn inay booqan doonaan dabcan, laakiin maadaama Sacuudiyiintii iyo Imaaraadkii ay direen yani taleefano ay la hadleen, way muuqatay inay u tagi doonaan. Ayib, taana halkaasaan aga tagaynaa. Videogan halmaan intuso sida uu u baxsanayo, meesha ay fadhiyaan iyo waxa ka dhacaya. Cafwan, waana weyneynayaa. Isaga qaacaduu fadhiya waa kana, arka, waa Tedros, waa ninka Itoobiyaanka ah, WHO u ah madaxa. Okay, qaraxii markuu dhacay saasaa loola orday. Waa la cararay. Qaraxa halkaa ka dhacay u fiirsada, waa meeshii laga kontroolayay diyaaradaha oo saa loo qarxiyey. Cafwan, xafiiskii ugu dhegan halkaasaa jugjug ka socotaa. Marka maalinta Sabtida ma aqaanay inay hagaajinayana laga yaabaa. Jugjug haddaad maqasho waa xafiiskaasi ugu dhegan, daahay rakibanayana laga yaabaa, saasaan u badinaya, waa qolo cusub soo tegay. Almuhim, qaybta diyaaradahana sidaasay wax ugu dhaceen. Aan ku celi hal mar mise okaadi hal mar ila fiiriya. Waxay fadhiyaan meeshii raaxada, inay baxaan ay rabaan, ay duulaan, mise xaaladaasaa ku dhacaysa. U fiirsa si loola cararayo, waa kaasa, waa la wadaa isaga. Cajiib. Wuxuu leeyahay marka hadalkiisa, farci jil ayaan ku fakaday, ismana dhehayn waad noolaanaysaan ama waad badbaadaysaan. Ilaa haddeertan waxaan aamini la ahu leeyahay jugtii dhacday siday noogu dhoweed oo ay tahay qofkii taa maqla inuu markiiba dhaga beelayo oo dhagolo u noqonayo, in dhagaheenna hee ay noo fiyow yihiin. Inkastoo wuxuu leeyahay raniinkii iyo dhawaaqii Ilaa haddeertan 24 saacadood iyo ka badan intay kasoo wareegatay ayaan waxaan maqlaya uu leeyahay dhii ayaan dhegta ka maqlaya. Kow, sidaasoo kale waxyar kadib qalbiga ayaa jug idhahay uu leeyahay. Bal Ilahan kugu dharshay, ka waran dadka habeen iyo maalin la nool jugta, dadka habeen iyo maalin la nool dhibaatada, dadka habeen iyo maalin la nool wax walba oo rafaad iyo qori iyo xabad iyo qarax ah? Ogow, caalamka arrimahan marka laga hadlaayo waa waxa nagu dhacay ee nagu habsaday Soomaali haddaan nahay. Halkaanaan arrintan landheeraha ka geli doonaa dabcane. Macnaha ma jiro caafimaad kaamil ah inuu qofkan qabo oo habeen iyo maalin jugtan iyo qaraxan iyo weerarkan iyo dhiiggan uu arkaayo. Macquul ma ah, maskaxdaada uma dulqaadan karto. Waa laazim inaad xanuunsataa. Waa meesha laga dhaha weeyaan. Marka wax fiyowa Soomaali aaday ugu yaryihiin. Siday ahaataba, landheerihii loo qaaraamay bal ila dhegeysta hal mar.
As you are aware, due to documented actions of Ethiopia in Somalia for the
Sidaad ka warqabtaan, macnaha ficilada la diiwaan geliyay ee Etoobiya ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya 11-kii bilood soo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay samaysay
the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS to the new mission, AUSSOM.
Inay diiwaan gelisay adiga waxyaalahay sameynayeen, kadibna adiga wadamo oo ciidamada dowladda Soomaaliya u qaaraamaya oo 11,000 ah.
In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM.
Contributing countries.
This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab.
Allahu akbar. Dulmidiid clipsan oga soo hadlay, xataa Itoobiyaanka codkooda anigoo soo daynaya waxay dhaheen, laakiin kan waa idinku sheegayaa, ma aanan soo qaadan, wax soo qaatana dabcan uma qalmaan, inkastoo kaas aan kusoo qaatay. Laakiin bal arrintan aan isdul taagno. Waxaa nasiib darro ah 2024-ka dhammaanaysa 2025-ka inay Soomaaliya tuugsanayso ciidamo noo qaaraamaay, noo qaaraamaay. Yacni ummaddii Soomaaliyeed waxaa laga waayey, dowladdii Soomaaliyeed waxay weysay ciidamo waddanka ay ka qorato. Ma aaminaysaa? Macnaha way iga daadegi la'dahay, wallaahi way iga daadegi la'dahay. Caqli ma jiraa? Lacagahan aad ku dhoofaysaan, habeen imaan aad ku safraysaan, hotelada iyo xafladaha aad ku dhiganaysaan, ciidamo kuma qoran kartaan? Waxaa laakiin ii soo baxday, nacam, iraada, rabitaan. Ma jiro wax rabitaan la dhaho. Haddii aadan rabin inaad wax samayso, dabcan ma rabtid, mana samaynaysid. Rabitaan la'aan ayaa meesha taalla. Ma joogno maanta meel ciidamana noogu qaaraamo. Itoobiyaanka waxay taagan yihiin, annaga meeshan argagixisaan kula dagaalamaynay, halis weynaa jirta, halistaasina yani waxaan ka gaarnay guulo la taaban karo. Marka guulaha la taaban karo ma doonayno inaan beer dareyno oo ciidamadan ay ka baxaan, yacni way joogayaan. Bal Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ciidamadaasi ma afaan uga saarnaa? Afwaako maylaka aame, ma sidaasa? Dowladda Soomaaliyeed waxay fadhiisatay golaha ammaanka, afay uga saaraysaa, ma sidaasa? Meesha isku dhegantihiin, is haysataan, war caqli kale ma weyseen madaxay? Caqli kale ma weyseen aad ku hadashaan, aad isu tanaasushaan, aad xoog ku yeelataan, aad ciidamo dabcan ku samaysataan? Maanta meesha la idin qaaraamaya, Ilah baa idinku dhashay ceebta intaa la eg. Itoobiyaanka muxuu leeyahay mataqaanaa? Yacni dadaal badan iyo rafaad badan iyo juhdi badan iyo qarash badan ayaa lagu bixiyu leeyahay waddankaasi, taasoo dabcan lagaga hortagayo inuu noqdo failed state. Waba noqdana sidaasay tahayna, ayadoo saa loogu dadaalayo. Dabcan xumaan walboo la sheega. Gabar yar ayaan arkayay oo China aynay taan u malaynaya booqatay, waa isixi kartaan haddaan khaldanahay, laakiin almuhim mid Chinese ah usoo baxay, wuxuu leeyahay, "Halkee ka timid?" Markaasay leedahay, "Soomaaliya." Markaasuu leeyahay, "Waddankaas miya?" Markaas intay qosashay leedahay, "Maya oo kadaayo." Dabcan cid walba Soomaaliya weydiiba, balaayo, qashin, xumaan, landheere inay lix Xasan ka taabtay maanta inuuna quraacan qadayn 20 oo soo dilaa laga yaabaa. War nasiib daradana haysato, ogow asalka qof walba haddaad adiga ilaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofka ma qaato lamana siin doono ilaa wuxuu asaga dabcan u dadaalay, wuxuu asaga kasbaday, camalkiisa un ayaa lasoo hordhigi doonaa. Qof walba waa sidaas. Marka meesha awowayaa landheere ahaa, Intaan naga dhacday halkaasaan samayn jirnay annaga, maxaan ku dhahay, adduunkan maxaan ku dhahay, gacan ku qaban jirnay. Meesha aan leenahay, maxaa adiga qabatay? Maxaan qabtay aniga? Waa taas. Noloshaada ma maaraysay? Madaxda Soomaaliyeed ay marka Ilaahay subxana wa tacala ummadda inta aga bakdaan rabitaan la'aana muuqata 100% ah. Maanta Ilaah baa idinku dharshay, ma waxaan joognay meel aan annaga noogu qaaraamo ciidamo, mise waxay ahayd in aan ciidamo yeelano? Se idinla tahay? Halkaasaan kusoo koobayaa intaas. Xaqiiqatan wax aan dhaafin kara ma lahan, waa xanuun macnaha. Allahu mustacaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.